Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax kasii wada doonaa seasonkii inoo socda, magaciisuna ahaa Descendants of the Sun. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey xalqadi gaara ilaa iyo laba xalqo. Haddii aadan soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba xalqadan saddexaad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na kuu saaran yahay, sidoo kaletan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan labaad waxay nagaga dhamaatay Talisijin oo aamin lahaa Argus sida intoo dhan isku bedelay. Intaas kadib wuxuu isku dayaa isaga inuu waaniyo Argus, laakiin isagu ku raaxaysana waa uuna ka diidaya. Talisijin wuxuu leeyahay markaa inta aniga waxba kuma yeelaya, laakiin Argus mar kaleta labadan aanan is arkin. Dhan kale tan Kim ayaa arkin ayada magaalada dhankeeda ay usii socday, maxaa yeelay qalabka baaritaanka ayay doonaysay. Saas oo ay tahayna weli ayada waxay ka fikiraysa Taliya. Baawur weyn ayaana ku dhici gaaraa, ayadan waddada ayay ka baxaysaa, ilaa markii dambena gaarigeeda isaga uu la aada dhankaas tay badda. Bareegan waxay ku qabanaysaa meel uusa gaariga kasoo laaban karin. Isla markiina Big Boss ay waxaa leedahay: "Waan ku baryaa, iga soo gaar." Kim ayada waxay dareemaysaa gaariga hore horena uu sii socdo, saas daraaddeedna waxay bilaabaysaa familkeeda inay cod u reebta ayada. Waxayna u sheegaysaa dhammaantood inay wada jeceshahay ayada, laakiin isla markiiba Big Bosskeeda ayaa u imaanaya ayada. Wuxuuna ku leeyahay: "Waan ku baryaa, macaan badan uu horeyn isdeji adiga. Mideeda kale tan indhahaada hortooda waa inaa fiirsa adiga." Intaas kadib gaariga difaaciisa ay soo bixinaa, si toos ayuuna badda ugu soo ridaya. Kim gaariga meesha kasoo dhacay markay aragta ayada way suuxaysaa. Ugu dambeyn Taliya Sijin isaga wuxuu ku guuleysanaa ayada inuu soo badbaadiyey, banaankan uu keeno. Intaas kadib CPR ayuu siinaya shumismaya. Intaas kadibna ayada waa ay soo kacaysaa, isaga ayaynu ku qaalinaysaa. Waxaa leeda: "Badbaado nooca intoo kaleta weligii ma arkin." Taliya Sijin isaga wuxuu leeyahay: "Waan ku badbaadiyey, inaa i mahad celisa ayaa loo baahan yahay." Kim waxaa leeda: "Balaayaa ku mahad celisa, maxaa mahad celina? Meesha iga soo tuurta marka miya?" Intaas kadib gaarigii wata dhankiisa ayuu soo aadaya, ayadan waxa uu xiraya shaatigiisa. In kaletana shaqaalihii korontada sameynaya ee Kuuriyaan kadibna loo celin rabay madaxoodii ayaa arkina, isagana wuxuu la shaqaynaya Argus. Ciraaq dhexdeeda diamond uu ka helay ayuuna u keenayaa. Dhan kaletan Taliya Sijin isaga South Korea ayuu dib ugu laabanaya. Kim ayuuna la wadaagaya, isagana wuxuu leeyahay: "Qorshaha inta maalmihii u dambeeya ayaa aniga waday." Kim waxay leedahay: "Qorshahaaga marka koowaad aniga kuma jiro, marka ugu dambeysa unbaa ii sheegtaa wax walba. Bal fiir xaaladda labadeena aan ku suganna waqti xadirkan. Aniga waxaan doonayaa inaan ku fahmo, sidoo kaletan kaa soo agdhawaada adiga. Waxaan rabaa adigana sidoo kaleta aniga inaa fahanto, laakiin uma malayna midaas teeni dhexeys, maxaa yeele mar walban kaa soo agdhawaada adiga waa iga sii dheeraanaysaa. Waa xaqiiqa aniga inaa soo jiidata adiga, laakiin saas oo ay tahay shaqadaada si ay u nacbaha aniga, maxaa yeele ma aqaan xilliga adiga nafsadaada aweyn doonto. Markaa baxda aniga waxaas dhahay, isaga ma soo laaban doona isagoo nafsadiisa ay ku jirto, mise isaga geeridiisa ayaa lagu soo sheegi doonaa?" Lisijin isaga mar kaleeta waxaasoo idil jawaab muusan u hayn. Wuxuuna leeyahay: "Nafsadaada keliya ka taxdar adiga." Kim subaxda xigta markii ay soo toosta, ayada waxay ogaanaysaa Kuuriya dibna ugu laabtay isaga. Ayadana xanaaqeed uu kusii laba jibaarmaya. Talisijin ayaa arkayna isagana sababta ugu soo laabtay ay ogaanayna South Korea. Wax kaleetana ma ahayna, maanta shaqada ayaa laga fadhiisanaya aabihiisa. Isagana waxuu la gelayaa sawiro aad u fara badan. Intaas kadib saaxiibkiisa Dayon ayaa la kulmaya, way wada cabayaan. Dayon isaga waxa uu doonaya Miyon inuu waco, laakiin wuxuu is celceliyey. Ugu dambeyn isaga waa wacaya Miyon. Ayaad midaas talo filan waa ayay ku ahayd. Waxayna u sheegaysaa Saidina ugu xiista ayada inay doonaysa xitaa hal mar inay la kulanto isaga. Talisijin iyo Kim labadooda mid mid kaleta uu xiisaaya. Mayon iyo Kim labadooda mar walba iska hormaadaan oo iska jifaayay. Kimna ayad masaakiin ay ahayd, mar walba inuu iska aamusaysay. Mayonna maalin ayadoo la joogta Kim, Talisijin ay wacaysaa. Waxaan leedahay: "Aniga saaxiibkaaga ugu bogla ayaamaan dambe, booska saaxiibkaagana waxaan kaa rabaa adiga inaad buuxiso. Hadduu saan isku sii adkeeya, labadeena waa is aroosina, la soco." Talisijin isaga kaftankeeda waa uu yaqaan, saas daraaddeedan waxba kama soo qaadayo, laakiin Kim waa xanaaqa markay tidhaahdo bugay leedahay. Waqtigii waxuu socdaba dhakhaatiirta maalintii dib u laaban lahayn ayaa la gaaraya. Ayagoo dhanna militariga ayaa sagootinaya, dhanka elboorka ayaan loo qaadaya. Laakiin nasiib dara ayaga dhanka elboorka markay usii socdeen, diyaaradda militarigana ay saarnaayeen, waxay ogaanayaan dhulgariirna ma aan caadi ahayn Ciraaq inuu ku dhuftay, khaasatan eriyadii militariga ay ku noolaayeen South Korea. Xitaa tiim ka soo jeedeen South Korea, kuwii dhismaha iyo sidoo kaleeta kuwii korontadu meesha ay ku duugmayaan. Kim iyo dhakhaatiirtan danta waxay u kalfaysaa ayaga dibna u laabtaan, maxaa yeele xaaladda meesha inta ka jirta mahayna xaalada ayaga ka tegi karaan. Dhakhaatiirtan inay soo baxayaan ayaa looga, ayagana waa laa dadyogoodan way murugsanaayeen, waxayna u malaynayeen meeshaasta inay ku geeriyoodeen. Taliyoon yacni Miyoon aabaheeda ayaa loo imaanaya, waxaana la leeyahay meeshaasta dhulgariir ayaa ka dhacay, militarigana qaarkood dhulka ay ku duugmeen. Taliyoon isaga wuxuu leeyahay tiimka Alfo dhan waa in la diraa ayaga. Waxaana horkacaya sida caadada ahayd Dayon iyo sidoo kale saaxiibkiisa Sijina. Ayagana diyaaradda ayay qaadanayeen, goobtaasta ayayna aadayaan. Intaas kadib badbaadina ayay galayaan, laakiin nasiib daro 15 qof ay meeshaasta ku geeriyoonaysa militariga ka mid ahaa. Intii dhaawac ahaydna waxaa loo keenaya dhakhaatiirta. Kimna ayada Taliya Sijin ugu dambeyn markay aragtay saadi ay ugu farxaysaa. Taliya Sijin isaga wuxuu soo hor istaagaya ururka Alfa, wuxuuna leeyahay: "Dadkan keliya inaan badbaadsan looma baahna, Ciraaqiyiintana waa inaan badbaadinaa annaga." Ishiisana waxay qabanaysaa Kim ayadoo kabaheeda furan yihiin, kabaha ay u xiraan. Wuxuuna leeyahay: "Nafsadaada ka taxdar adiga." Intaas kadibna isagii tiimkiisa waxay guda galayaan inay raadiyaan dadyo kale. Waxayna ogaanayaan tiimka dhismaha ay kasoo jeedeen dalka South Korea laba qof oo ka mid inay nool yihiin, sidoo kaletana dhagax hoostiis ku jiraan. Madaxa dhismaha oo ordaya ayaa imaana, isaga markaasta Argus ayuu ka imaaday. Wuxuuna leeyahay: "Dabaqan hoostiisa waxay iga jiraan feelal muhiima, waxaana qasab waqti xadirka inta anagana aqoonno si aan u helo feelashaas." Laakiin isaga feelasha kuma marsiinaya mooyaane, meeshaasta waxaa ku jireen dhamankii Argus uu lahaa. Ilaa caawan isaga haddii uu geen waayo waa uu dilaya. Lisijin isaga wuxuu leeyahay waxaasoo idil nafsada bini'aadanka ayaa ka muhiimsan. Isagana meesha ayuu ka ceerinaya. Wadayar ayuu sameynaya, Kim ayuu wadaa, waxa uuna geenaya gudaha. Kim labadii qof ayay fiirinaysaa, midna waa uu weynaa, midna waa uu yaraa. Midka weyn xaaladiisa caafimaad ma aysan wanaagsanayn. Dhagax isaga haddii laga qaadana kan yar ayuu ku dhacayay, kan yar dhagax haddii laga qaadana kan weyn ayuu ku habsanayay. Xaaladana way iscakiraysaa, maxaa yeele labada qof lama badbaadin karin. Ninkii weynaayana waxa uu dhahay: "Aniga nin waaweyn ayaan leeyahay, wiilka intaan leeyahay, saas daraaddeed aniga tayda inay imaato ayaan u malaynaya. Waa in baryaa, aniga hay badbaadinin, wiilkaas yar mustaqbalkiisu badbaadiye." Sinkan intan wuxuu ahaa mid aad u murugo badan musirka dhexdiisa. Militariga casheer ayaa loo soo boobsinaya, cashada ay cunayaan, shaqada ayna ku laaban rabeen. Dayon iyo Miyon labadooda ugu dambeyn way isfahmayaan. Dhan kaleetana Kim ayada saaid ay u murugeysneyd. Waxay leedahay: "Bal fiir meeshaan, shalay dhan farxad ayay ahayd, laakiin maalin kadib waxaan muruga ayaa taala meeshaan." Taliya ayaa arkaa, isagana uu imaanaa. Wuxuu leeyahay: "Big Boss ayaa ku garab taagan, saas daraaddeed waan ku baryayaa, ilintaada way dhibaysaa, jooji." Intaas kadib waxay leedahay: "Big Boss, adig dhabarka dhaawac ayaa kaa soo gaaray." Ayadan waxay bilaabaysaa inay daaweyso. Big Bosskeedana wuxuu leeyahay: "Aniga saaid ayaan kugu xisaaday, aad ayaan kaaga raaligelinaya maanta sita adiga oo ogeyn inaan baxay." Kimna ayada xitaa way u sheegaysaa inay saaid ugu xistay. Dhan kaletana Argus isaga wuxuu qabanaa madaxa dhismaha, maxaa isagoo gacmo marinaya u imaaday, sidoo kaletana aan u wadin isaga luulkiisa. Nafsadda marka.
Ku qaadi rabin. Ugu dambeyn ninka waa uu baryaya, wuxuuna leeyahay ilaa beri fursadiisii waana ballan waan kuu keeni doonaa adiga. Qaybta dhismada qof codkiisa ayaa laga maqlayaa, hoos ayaan loo degayaa. Talisijin ayaan wuxuu leeyahay aniga ayaa soo badbaadinaya qofkaas. Wadda ayaa la sameynaya, haba yaraatay isaga ayaana galaya gudaha. Ninka ayaanu arkaya isagana soo badbaadinaya, nafta ayana saad ugu ceshoomaysay, laakiin madaxa dhismaha ayaa dhinaca kale tag soo qodaya meesha, maxaa yeelay dhimankiisa meesha ugu qarsaday ayuu doonaya. Goobta idinna waa ay burburaysaa. Dayana ayana ogaanaya, isagana oo uu soo qabanaya, si xun ayuuna u garaacaya. Talisijin ayaa arkayna isagana meesha waa ay kusoo dumaysaa, laakiin ninka waa uu badbaadinaya. Ugu dambeyn labadooda sida usoo gurgurinayaan meel ayay helayaan ay kasoo baxaan. Nasiib wanaag labadooda sidaasta ayay banaanka ugu soo baxaan, weliba ayagoo caafimaad qabo. Laakiin ninka banaanka markii uu soo baxo, isaga xaaladiisa way xumaanaysaa, waana la qaadaya. Madaxii dhismaha ayaa arkayna, isagana wuxuu leeyahay soo ma jeedaan labadooda ayagoo caafimaad qaba ay soo baxeen? Aniga waxaan malaynaa gardarin ay garaacayseen. Dayan isagoo kusii xanaaqaya, maxaa yeelay ficilada uu sameeyey wax loo dulqaadan kara ma ahayn. Talisijin ayaa arkayna, isagana isbitaalka ayuu ku jira waqti xadirkaas. Kim ayaan la joogtay, isagana ay ka taxdaraysay. Madax militariga ayaa imaanaya dalka Ciraaq, isagana si khaas wuxuu usoo booqanaya Talisijin. Madaxii dhismaha ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay ciidamadooda way igu xadgudbeen aniga koo dayaan la ahayaa daanka igu dhuftaan ku dhahay daanka habeela balaaqwa. Madax militarigan ciidamadiisa uma jebinaya ninkan, wuxuuna leeyahay waxaa ku wanaagsan ciidamadeena ka dheeraata adiga. Laakiin wax yar kadib waxaan arkaynaa si hoose inuu ciqaabaya ayaga. Kii maalinteeda ugu dambeysay ay ahayd Ciraaq, sidaas daraaddeedan isaga daawa ay wareebaysaa, waxaana leedahay iska taxadar, waxaana jeclaa labadan dib inaan u kulanno weliba anagoo caafimaad qabno. Laakiin habeenkii diyaaradooda waa ay baaqanaysaa. Dhakhaatiirtan waxay isku afgaranaya hal mar meesha intaynaan laga tegi karin. Sidaas daraaddeedan waxaa laleeyahay Kim iyo tiimkeeda waa in la reebaa ayaga si ay ugu yaraan militariga dalka Kuuriya garab u siiyaan. Maalinta xigtana duca ayaa la qabanaya, waxaana loo ducinaya dadyahu ka halaagsameen dhulgariirka. Doctor Danielna isaga wuxuu imaanaya xafiiska. Kim ayaan u imaanaysa, waxay leedahay xoogaa murugada dadka inaa hilmaamsiiye ayaan doonaya. Samiicadaha militariga ayuu xiriirinaya, aadan taleefankeeda ayay hees ka daaraysaa. Intaas kadibna waa ay baxaysaa si ay bukaanada usoo fiiriso. Laakiin heesta markay dhamaatay kadib waxaa maqlaynaa codkeeda. Codka intan waxaa ka mid ahaa codadka ee duubta ayada gaariga markii uu la dhici rabay, waana coday Talisijin ugu sheegaysa ayada hadday gediyo xitaa inuu xasuusnaado inay jecleen. Waxaan leedahay in badan waa isku daya adigana kuu sheegay, laakiin waa awoodi waaye. Talisijin isaga stuudiyo ayuu imaanaya, waxaas dhan ayuuna maqlayaa. Intaas kadibna wuu dhoola cadeynaya, dhammaanna militariga idil waa ay maqlayaan. Saaxiibadiina Kimna sidai usoo ordaysa ayada waxay imaanaysa stuudiya, sidoo kale tan waxay qaadanaysaa taleefankeeda. Talisijin ayaa istaajinaya, ayadan way inkiraysaa, waxaan leedahay codkeyga mayan waxaas. Talisijin wuxuu leeyahay jecelkaaga ii sheegay, anigana midaas aad ayaan ugu faraxsanahay, sidoo kale aniga xitaa waan ku jeclahay. Haddaba maxay tahay sababtaa u xishoonaysa, sidoo kale tan aa u cararayso? Kimna ayada xoogaa ceebceeb ayay dareemaysa. Intaas kadibna way jabsanayaan roorey. Kim ayada tiimkeeda har xitaa way ku camirnaa, waxaana leeyahay ugu dambeyn jecel ayaa gala ayada. Subaxda xigta ayada iyo saaxiibaheed waxay fiirsanayeen militariga oo aalamiindeynaya. Saaxiibadada ayaan soo istaagaysa, waxaana Talisijina soo socda. Kimna ayada way iska rooraysaa ilaa ay markii dambe ay tegayso stoorka agtiisa. Tale Kimna meeshaas ayuu joogay, isagana wuxuu leeyahay maxay sababtaa san uga cararayso? Ayada haddana way carar rabtay, laakiin isaga uu qabanaya, wuxuu leeyahay sababta ii sheeg baa uga cararayso. Adiga dareemaha dareemaysa ayaa aniga la wadaagtay, anigana kuwaas kuwa lamid ayaan kuu hayaa. Haddaba maxay tahay sababta u xishoonaysaan adiga? Booska adiga ku jirta aniga haddii aan ku jiri lahaa jecel aan kuu sheegan lahaa, saan dhankaaga ma aanan fogaan lahay, mar walba aan ku dhowaan lahaa. Maalinta xigta labadana shir ayaa lagu ballanaya, waa ayna soo raacayaan. Dhexda intay marayaan labadooda waa ay wada sheekaysanayeen, laakiin intay sheekaysanayeen wadda qaldan ayaa ayaga kusoo dhacayaan. Maxaa waddada inta waxaa burburiyey dhulgariirkii. Baabuur kale si ay ugu soo qaldamin waddadii ay calaamadeenayaan waa ayna ka tegayaan. Gaari Xaaji Qamsiin uu jidka maraya ayaan garab siinaya. Talisijiin wuxuu leeyahay tiimkaa mar walba ayaa bixi rabaan, adiga waa ka hartaa. Haddaba ma Kuuriyaada u xiisin adiga ii sheeg. Kimna markaa inta ayada runta ay u sheegaysa, waxaan leedahay waxaan doonayaa adiga dartaada inaan u joogo halkan, wax walba aad arkaysana aniga dartaada ayaan u sameynaya, ma awood intaan ka badan aniga daqiiqad xitaa inaan kaa dheeraada adiga. Talisijiin isaga mar kale taa ayuu shuminaya ayada, laakiin Kim markaa inta shumiska ma diidaysa, ayadana waa ay ka aqbalaysaa isaga. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa madaxii dhismaha, isagana Argis ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay dheemanka meesha inta ayuu kugu jiraa, meesha inta waa inaad jebisa adiga. Isagana meesha iskaga tegaya Argis iyo ciidamadiisana. Intaas kadib waxay jebinayaan boorsadii, waxayna ogaanayaan wax dheeman la yidhahda inaysan ku jirin, taasoo micnaheedu tahay isagana uu khiyaano madaxa dhismaha. Maalinta xigtana uu isdiyaarinaya, isagana Kuuriya inuu aada ayuu doonaya. Dhakhtar ayaan dartiisa u haraa, isagana booska heesta ayaa la siinaya, maxaa yeele xalata dhan ayuu u dagaalamaya isaga Kuuriya dibna uu ugu laabto. Madaxii dhismahana sidaasta ay ugu dambeyn isaga elboorka dhankiisa ku aadaya, suuliga ayuu galaya. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya dheemanka isaga inuu laqo, laakiin elboorka waxaa imaanaya ciidamada Argis. Isagana intaas meesha ayuu joogo si aad ayuu noo cabsanaya. Dhan kaleetan taliyaha ugu sareeya ciidamada South Korea, yani dhanka militariga, taliyuna ay imaanaya Ciraaq, yacni Miyoon aabaheeda. Isagana dhammaan waxa uu islaamaya guutada Alfa, si gaar isaga afartooda ay ugu wacaya xafiiska. Kim ayaa nuu mahadcelinaya, wuxuu leeyahay sharafkeena ayaa kor u qaada adiga, maxaa yeele adiga waxaa badbaadisay madaxweynihii Carabta, taariikhdan way ku xisi doontaa adiga gabadheeda. Adina waa uu fasaxaya, banaanka nagu sii sugayo leeyahay, howl kaletan ay xalinaya. Kimna ayada u mahadcelinaysa, intaas kadibna banaanka ay iska aadaysaa. Taliyan isagoo soo istaagaya Talisijin ayaa su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay xaqiiqada ii sheeg, gabadheeda ma ka heshan adiga? Talisijin wuxuu leeyahay saaxiibnimada dhankeeda waan uga helay, laakiin dhan romaansaha ku sheegin. Taliyan isagoo uu fasaxa wuxuu leeyahay banaanka iska aad. Dayana ayaa soo haraa, isagana gacanta ayuu ka qabsanaya ayada, wuxuuna leeyahay Miyoon runta ayaan kuu sheegaya, anigu waan jeclahay taliya. Marka intan indhihiisa cabsi wax la yidhahdo kama muuqan. Miyoon naftarkeeda saad ay ugu farxaysaa midaas. Taliyoon intaas kadib isaga gabadhiisa ayuu fasaxa, wuxuu leeyahay banaanka nagu sug. Dayana ayaa noo soo jeesanaya, wuxuu leeyahay gabadheedan ku siinaya aniga, laakiin har shuruud ayaa ka horeyso. Haddii gabadheeda aad doonayso oran ay kaa tahay, adiga militariga waa inay ka fadhiisataa, maxaa yeele aniga militari ayaan aabaheeda ayaan beri waan dhiman karaa. Bal ka war maalinta xigta adiga haddii aad geeriyootay, yaa gabadheeda ka taxdiraya? Dayana kama soo horjeesanaya, wuxuu leeyahay shaqada xilliga ka fadhiisa ay dhahda ayaan ka fadhiisan doonaa. Isagoo faraxsanaya wuxuu la kulmaya Miyoon, wuxuu leeyahay abaaga ugu dambeyn anigoo ii kaa ogolaaday. Miyoon ayad intaasta markay maqshay saad ay ugu farxaysaa ayada, waxaan leedahay kaal maanta balaayo ma soo xabtana seeba adaga saa ula hadlay suuliga xitaa kamaan filinayn aniga. Dayana wuxuu leeyahay waxaa iga hadalsiina adiga jecelkaaga ayuu ahaa. Dhan kaletana saaxiibkeena Big Boss iyo sidoo kale Kim romansigooda maahay mid dhammaanaya ee is arkaya maahana waa isku dhejinaya. Ayagoona banaanka iska wareegaya, hal mar waxay arkayaan cunug yariis oo uu garaacaya nin farmashiyo leh. Kim isagana waxaa u imaanaya wiilkii, waxayna leeyahay maxaa kugu dhacan? Kim gacanteeda ayay saaraysaa, waxayna arkaysaa said inuu xanuunsan wiilkan. Intaas kadibna ayaday Talisijin way soo raacaan wiilka xaafadiisa ayayna imaanayaan. Ayagana kaamka uu degan yahay wiilkaas dadka soo barkaceen ay degan yihiin ayay wada fiirinayaan, waxayna ogaanayaan ilmaha meeshaas Ku nool dhan inay xanuunsan yihiin. Intaas kadib go'aan waxay ku gaaraan ilmaha inay gurbiyaan ayna geeyaan xarunta militariga. Gabadha Ciraaq kasoo jeeda oo Faadumo la dhahaya u imaanaysa ayaga, waxaan leedahay ilmaha inta meesha inta kama dhaqaaqayaan, maxaa yeelay kaamka inta kor waxaa ka ilaarsanayaan dad gangistara. Wiilasha markay weynaadaan maafiyadooda ay ka mid noqdaan, gabdhaha markay weynaadaan jirkooda ay ka ganacsadaan ama magaalooyin kaleta ay u dhoofiyaan ayaga. Faadumo hadalka sii wadatan waxay leedahay maanta aniga waa isdiyaariyey sidaa arkaysaan, maxaa yeelay maanta waa maalinta meesha inta ayaga iga wadan lahaayeen. Qofay badbaadinayaan maadaama uusan jirin familkayga dhibaato ma soo jiidi kara aniga. Talisijin gacankiisa ayuu ka hadlaya, wuxuun leeyahay ciidamo fara badan waa inay imaadaan. Isla markiina Argas ayaa imaanaya si uu Faatimo meesha uga wato, laakiin Faatimo masaajid ay cabsanaysa, Kim ayaan gadaal ka maraysa ayada. Argas Talisijin ayaa ula hadlaya, wuxuun leeyahay gabadha igu soo wareeji, laakiin Talisijin ciidamadiisa ayaa meesha imaanaya, Argasna uu iskaga baxsanaya. Kimna Faatimo ayaa caawinaysa, ilmihii xanuunsanaya oo dhan ayaan la soo wadaya, waana la daaweynayaa. Sijin isaga wuxuu tagayaa Taliyayoon, wuxuuna leeyahay Argas meesha inta ayuu isaga joogaa, dhibaatooyin fara badan ayuu dadku haya, anaga howshaas ma galnaana. Taliyayoon laakiin isaga uu ka diidaya, wuxuu leeyahay dowladda Mareykanka ay la soo hadasha aniga, waxayna sheegeen si gaar ayaga Argas inay u raadsanayaan ilaa ay ayaga garab naga weydiisanayaan, anaga marnabo kama ag dhawaan karna ninkaas. Saas daraaddeed haddaa aragta xitaa adiga far aad leedaha saarin. Talisijin maanta isaga fasaxay oo lahaa gees ayuuna la soo baxaya ayada si ula sheekaysta Kim. Timaheeda waa ay furnaayeen, laakiin isaga timaha ayuu u xirayaa. Maalinta xigta kaartoon ayaa la keenaya. Talisijin iyo sidoo kaleta Dayaan ayaan loogu talagalay. Kim ayaan loo dhiibaa, ayadan gacanka ay uga wacaysaa. Waxaan leedahay gabar Suusan la yidhahda ayaa hadiyad nii soo dhiibtay. Labadoodana waxyaaba ay kusoo dhacay wayna soo kala ordayaan, laakiin Miyon oo shaki badneed ayaa imaanayso. Warqadii meeshaasta ku dhex jirta ayna soo baxsanaysa, sawir ayna ka dhex arkaysaa. Dayaan iyo Sijin laba gabdhood oo Ciraaqiyiin ay la sawirnaayeen. Su'aal ayaan la weydiinaya, waxaan leeyahay gabdhahan yaynay ahaayeen? Labadoodan waa ay kala hadlayaan, sidoo kaletana hal mid way isku raaci waynayaan. Intaas kadib labadooda imtixaanka si aad ay ugu sii dheeraanaya. Labadoodan hal mar waxay ogaanayaan inay labadooda wada qancin karin, saas daraaddeed gaalfrinayaashooda geesaha ay u kala baxsanayaan. Talisijin gees ay u baxsanaya, Kim wax walba ayuuna ka dhaadhicinaya. Wuxuuna leeyahay marka anaga Ciraaq imaanayn gabdhaha inta ayaan barno ugu horeen, mideeda kaleetana wax dhex maray waxyaabahaas tan ma jiraan, la soco keliya waan wada caawiyeyna, kadibna waan soo kala tagnay. Maalinta xigta ayaan arkayna stoorka daawada ayaan laga waynaya daawo aad u fara badan. Gacanka ayaan dadka ka weydiinaysaa Kim qofkii daawada qaaday, laakiin waxay soo xasuusanaysaa hal mar meesha inta Faadumo inaysa joogin. Faadumo ayaan arkayna ayadan daawooyin aad u fara badan ay soo xaday militariga leeyihiin. Boyfriendkeeda ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay dadka Ciraaqiyiinta ayaan daawadan ka gadana maadaama ay qaali tahay, kadibna anaga meesha inta dhan ayaan iskaga tegaynaa, sidaas daraaddeed isdiyaari. Laakiin Faadumo masaakiinta ayada maysan ogeyn Argas inuu la jiro saaxiibkeeda. Ugu dambeyn isaga Argas ayaa uu gacanta u gelinaya. Xalqadan maanta nala kasta ay ku eg tahay. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe na ku saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleelka u furan yahay. Ani sugu aan goordhow insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada ugu dambeysa ee seasonkan. Intaas inta ka horreysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace.